Ii soo xidha. Qofku ra'yigiisa xor buu yahay inuu yidhaahdo wax la dhaliilo, qofku aragtidiisa dastuurka u damaanad qaaday. Laakiin barsaabku wuxuu rabaa sharciga inuu ku maamulo dalka gobolka ma rabe, wuxuu rabaa aragtidiisa inuu ku maamulo. Waxaana kaaga markhaataya darre Awdal waa kii u bareeray birtaniga asliyaa yidhi. Marka birta asalkaabuu ku maamulayaa, halkay la gaadhaan eegana dhalinyarta halkay isla gaadhaan. Wax xukuumadda ugu Kulmiye ugu hadhay oo gobolkan iyo dadkan oon xadhig hayna ma jirto. Marka waxaanu leenahay in badanoo kale oo la xidhi doonaa, sababtoo ah dee sharcigiiba gacanta ku sitaa badha sababta sharciga dalka u yaallay buu gacanta isagaa fulin iyo wax walba isku ah. Iyo soo xidha, booliiskuna waa uga soo xidhayaan. Marka booliiska ila amaanka waxaan leeyahay waa cadaaladda ilaaliyo. Dee badha saabkan saacad kasta steeshinka booliiska joogay hebel ii soo xidho raaligelin oo taayaga qorada haya, dee halkaad gaadhsiin dhalinyarta waan arki doonaa. Maxaad aragtay barasaab raaligelin sii yeelay wasiirna maad aragtay weli raaligelin sii yeelay weriye maad aragtay? Dhalinyarta Awdal labeenteedoo dhan buu xidhay ninkaas. Wuxuu xidhaa qofku doonaysa xidho booliiska, booliiskuna ma diidan oo sharciga ma eegaan. Barasaabkan saacad kasta steeshinka booliiska joogay hebel ii soo xidho raaligelin oo taayaga qorada haya, dee halkaad gaadhsiin qarribteen 7da sannadood ee tabashadii gobolkan ma sixi kara Daahir. Dadka gobolka Awdalla looma sheegi karo waxay xaqa u leeyihin waxaanan ahayn oo ah inaynay ku qanacsanayn iminka hadda say Somaliland u taallo. Badan baa laga bixiyey madaxweynaha horena inay xukuumadda hadda talada haysay ay aada u daba yaacaysay oo ay wasiiradii gobolka ka soo joogay khaasatan iyo xukuumadda Muuseba waan arkayey, laakiin soo dhoweyn ay wax ku jireen bay ahayd inaan odhan karaa anuu aragtidayda. Waxaanan u arkaa marka laga yimaado madaxweyne Daahir Rayaale dalkan sharaf kule, marka laga yimaado wixii ay baylihiyeen xukuumadda Muuse Biixi gobolka Awdal iyo wasiiradeeda iyo dhammaan hoggaanka maanta dalka hogaaminayay, wixii ka qabyoobay iyo dareenkii ka yimiday iskuma fiicino. Dadka gobolka Awdal ka soo jeeday iyo xukuumaddan iskuma san bannaana. Waad ogtahay waxay ku kala tegeen saamigii, waxay ku kala tegeen hadda siday Somaliland u taallo oy ree Awdal ka qawadsan yihiin. Madaxweynaha iminka hogaaminayay wuxuu u yaqaanaa gobolka Awdal iyo Somalilandta kale ee beelaha kale ka soo jeeda sidaa uu ugu qaybiyey. Dee waa sidaa ay ku tegtay gobolkii Sool lagu tegey, Awdalla aynan ugu qanacsanayn sida ay waxu yaaleen, hadday mashaariic tahay iyo hadday xilalka uu madaxweynuhu gacanta ku hayo tahayba. Ree Awdalna waa dadkii Somaliland sameeyey ee aasaasay, laakiin marnaba kuma qanacsana dhalinyarta Awdal ka soo jeeda ee maanta 70%-ka ama 80-ka odhan karnaay iyo siyaasiyiinteeda waxgaradkeedu Somaliland say u taallo kuma qanacsano. Taasaana keentay wasiiradii iyo xukuumaddii markay dadkii wuxuu sheegi kari weyday ay ka baaqsatay inay horumarka gobollada ka socda ka qayb geliso ama dowladdeedu say u taallo. Dee wasiirada xidhiirka golayaashii waxbarashadii, waxaan leenahay wasiirka ganacsiga, waa wasiiradda Awdal kolka yimaadiina dhowr qof, nin walba dhowr qof inta jifadooda oo qol la galo waxay u sheegi karaanna way iska yar tahay. Taasaa keentay Daahir Rayaale inay kusoo daba dhuuntaan oy shalay u sheegaan waxay u sheegi kari waayaan dadka u sheegi yidhahdeen Daahir Rayaale. Waxaa taasaan anu aaminsanahay hadday odayaal tahay, hadday waxgarad tahayba, waxay rabaan in wax iyagoo ay kharribeen inuu Daahir hagaajiyo. Daahirna ma hagaajin karo, madaxweynihii hore oday weeyaan, waana soo dhawaynaynaa, waana nin karaamo kule iyo maxaan ku dhahday maamuus nagule weeyaan. Kelmad baan ku odhanaya: war waxay aad kharribteen 7da sannadood ee tabashadii gobolkan ma sixi kara Daahir. Dadka gobolka Awdalla looma sheegi karo waxay xaqa u leeyihin waxaanan ahayn oo ah inaynay ku qanacsanayn iminka hadda say Somaliland u taallo oo lagu noqdo oo la qaybsado mashaariicda, la qaybsado horumarineed, manaasiibta dawliga iyo golayaasha qaranka la qaybsado. Taasay Awdal ku qanacsan. Cid la afduubi karaayoo la odhan karaa aynu maxaan ku dhahday kolkay jahwareeraana yimaadiina nabadgelyada ilaasha, bal waxaa nabadgelyada laga ilaalinayo ummadda ha u sheegaan. Waxa Hargeysa lagu sheekaysta ay ku wada sheekaystaan tiimka Kulmiye ayay wasiiradeennu noo sheegaan. Awdal meel kalaa sacab looga tumayaa, Awdal Soomaaliya waxba kama ahaan jirin, oo waxa ay kula sheekaystaan xisbiga Kulmiye hoggaankiisa ku wada sheekaystaan ayaabay iyay nooga dhigaan siyaasad. Dee ree Awdal iyo wasiiradan iyo xukuumadda Kulmiyena way kala tegeen, wax iskugu hadhayna ma jirto. Waxaa la sugayaa uun sanduuqyada iyo inay doorasho dalkan u qabtaan. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta Awdal iyo waxgaradkeedaba, dee waynu barannay intaan baran karaynay Muuse iyo tiimkiisa. Ninku hadduu seexdana waa isagii oo soo noqday.
Isagu waa soo kacay toosan weya. Qof hadduu seexda baa la yidhi waa isagii. Markaa Somaliland gebigeedu waxay u baahan tahay maanta badbaado qaran bay u baahan tahay, in laga badbaadiyo hoggaanka ummaddiina kala irdheeyey, shacabkii Somaliland madaxa isku geliyey, dhaqaalihii waddankana wiiqay. Wax Somaliland la odhan karo maanta waxaasaa u nooli ma jirto. Marka waa in laga badbaadiyaan anagu leeyahay. Diyaargalowgeennii iyo doorasho diyaargalowgiina waynu ku talagalayna dhalinyarta Awdal iyo guud ahaan ma leh. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa, madaxweyne, sharaf baad ku leedahay dalkani waad soo maamushay, nin shakaraamala ku tahay qaranka dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Ree Awdalla si gaaraad ugu suntan tahay, nin weyn baad ku tahay. Dhiiqa ay laaqeen xukuumadda Muuse iyayna lugaha kuu.